Ilaahay cadaabkiisu waa midaan marna aamin laga ahayn, cidina aaminka ma aha.
Allah tabaaraka wa tacaala waxyaalaha uu inooga digay ee dembiyada waaweyn ka mida, weliba dembiye kaloo waaweynna ka sii dhashaan, waxaa ka mida inaad aamin ka noqoto Ilaahay makrigiisa tabaaraka wa tacaala, inaad isdhigato ama aada halmaanto Allah tabaaraka wa tacaala iyo makrigiisa iyo dhagartiisa. Allah tabaaraka wa tacaala siduu qur-aanka inoogu sheegay, addoommada qaar ka mid ah wuxuu kula dhaqmaa sunnatu listidraaj, wuu u seeta dheereeyaa, caafimaad baa la siiyaa, xoolaa la siiyaa, wuxuu rabay baa la siiyaa, adduunkaa lagu fasaxaa, wuu tamashlayn, waa isu bogayaa, waa ishalmaamayaa, maruu dhexda marayo ayaa la qabanayaa sikada ah. Allah tabaaraka wa tacaala sunnada noocaasa iyo caadada noocaasa markuu addoommada qaar ka mida kula dhaqmayo, in badanoo ka mida ma fahmi karaan mana heli karaan Ilaahay sunnadiisa istidraajka. Sida Rabbi qur-aanka inoogu sheegay, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, ma ay garanayaan. Isaga waxay la tahay in saa lagu jecel yahay, waxay la tahay inuu sidaa ku fiican yahay, waa isla quman yahay, laakiin waa lagu maqan yahay min xaysu laa yaclamuun. Kaydka Ilaahay iyo dhagartiisuna way adag tahay oo cid ka baaqsan karta ama ka fakan karta ma jirto. Wa annaa danannaa an lan nucjiza allaha fi lardi walan nucjizahu haraba. Yaa ka carari kara, yaa ka fakan kara, yaa iska celin karaya ma jiro. Waa quwo mutlaq ah, waa awood aan xuduud lahayn, waa awood aan xuduud lahayn. Sidaas daraaddeed baa waxaa waajib ah cid kasta oo rabbigii rumaysan inuu mar walba cabsi qabo. Maxaa yeele Allah tabaaraka wa tacaala waa kugu maqan yahay, waana ku arkayaayo, waa kula socdaa, mirsaad cimiluu kugu jiraa, waa kula socdaa dhaqdhaqaaqaaga iyo dhaqankaaga iyo saa u tasarufaysa iyo fikirkaaga iyo qalbigaaga iyo waxaad samaynayso waa lagu daalacanayaa. Markii meel xun lagula rabana waa lagu daajinayaa. Daaqso, cun, cab, tasarruf, soco. Meel baa lagugu sugayaa, xilli baa lagugu sugayaa. Meeshaa markaad soo gaadhana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ku qabanayaa. Ina allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu, buu nabigu sal alla alay wasalam. Daalimka Ilaahay waa u sugaa, kulama soo boodo. Ilaahay waxaa ka mid a sifaadkiisa sifada la yidhaahdo xilmiga, dulqaadka. Waa dulqaad badan yahay. Hadduusan dulqaadkaasi Ilaahay uusan lahaan lahayna, addoommadan iyo waxa mar horuu burburin lahaa, mar horaa la dhammayn lahaa, may istaahilin inay dhulka korkiisa joogaan. Laakiin Ilaahay waa dulqaad badan yahay tabaaraka wa tacala. Dulqaadkiisa waxaa ka mid a adiga oo xumaan qasanaya oo ku dhex jira oo wuxuusan rabinoo raalli ka ahayn ku dhex jiraayey, haddana in lagu daajiyo lagu daayo. Laakiin macnaheedu maaha in lagu moog yahay, macnaheeduna ma aha in lagugu jecel yahay, laakiin waxa weeye waa lagu seeta dheeraynayaa. Saas daraaddeed baa Allah qur-aanka kariimkaa inooga digay meelo badanoo qur-aanka ka mid ah iyo aayado fara badan inaan aamin ka noqonno Ilaahay cuquubadiisa iyo cadaabkiisa iyo makrigiisa. Mu'min baad tahay, Ilaahay baad rumaysan tahay, aakharaad rumaysan tahay, waxa dhacayaad arkaysaa, adduunkiioo dabagadoomahaya, inta rogmanaysa, waxa dhacaya, masaa'ibta, waxaan adigoo arkayaay haddana inaad isdhigatood aamin ka noqoto Ilaahay cuquubadiisa iyo makrigiisa ma aha. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: afa amina ahlu lqura an ya'tiyahum ba'suna bayaatan wahum naa'imuun. Magaalooyinka dadka degani ma waxay aamin ka noqdeen inuu u yimaado cadaabkanagu bariiso iyagoo hurda, iyagoo habeenkii seexseexday oo nabad ku soo seexday Oo guryahooda iyo sariirahooda hurda inay cuquubadannadu u timaaddo ma aamin bay ka yihiin? Waa maya. Oo imisaa habeennimo la galay, imisaa ummado habeen la halaagay, cidina habeen in gurigiisa lagu galo aaminka ma aha. Awa amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. Aaminse miyay ka yihiin in cadaabka Ilaahay iyo cuquubadiisu u timaaddo maalinnimo iyo dharaar cad, ayagoo ciyaaraya, ayagoo tamashlaynaya, ayagoo cunayoo cabbaya, ayagoo suuqyadu u camiran yihiin, ayagoo kasbanaya, in Ilaahay cadaabkiisu u yimaado ma aamin bay ka yihiin? Waa maya. Laxdadaa aad joogteed masaajidka dhex fadhido, Ilaahay cuquubadiisii cadaabkiisu waa kugu habsan karaa. Ayi laxda, ilbidhiqsi kasta mucarad baad u tahay, habeen ha noqoto, maalin ha noqoto. Markaasaa Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: afa aaminuu makra Allah? Ma Ilaahay makrigiisa iyo dhagartiisay aamin ka noqdeenoo isdhigteen? Ilaahay makrigiisa aamin kama noqdo, isma dhigto, ilaa cid khasaartay mooye. Haddaad aragto ruuxaan Ilaahayba ka baqaynin oo makrigiisa iyo dhagartiisa aaminkaoo isdhigtay oon dan ka lahayn, shaki wuxuusan ku jirin Qur-aanku inoo sheegay inuu khasaarsan yahay. Leanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala meeshuu ku wadaad garan. Marba hadduu addoonku baqdinta ka tago, is-ilaalinta ka tago, adduunyadaa ku fakado, shaki ma laha meel gaaban ayaa la qaban doonaa isagoon is-ogayn oo ishalmaansan. Meeshaasaa lagu wadaa marka, waa khasaaray marka. Aayad kale Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: afa amina aladiina makaruu sayi'aat? Ma aamin bay ka yihiin kuwa dembiyada samaynaya, xumaanta ku kacaya? Ma aamin bay ka yihiin an yakhsifa Allahu bihim alarda, inuu Ilaahay dhulka la gooyo? Dhulkan aad dembiga ku samaynayso Ilaahay baa iska leh, Ilaahay ciidamadiisuu ka mid yahay. Hadduu buqcadaa aad xumaanta ku samaynayso Alle amar siiyo oo yidhaahdo qabo, way ku qaban, way kula go'i. Sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummado ka midaba dhulka ugu diray oo uu la go'ay, dhulka qaarkood uu Ilaahay ugu diray oo dhulgariir intuu dhacay dhulku ula go'ay, qaar ka mida buuraha Ilaahay ku fasaxay. Waxaanaad arkayso waa ciidamo Ilaahay wey tabaaraka wa tacaala. Badaha iyo dhulalka iyo meel walba makhluuqaadkani waa ciidamo, kuu kugu dirana kaa adag, midkuu doonu Ilaahay kugu fasixi karaa. Ma aamin bay ka yihiin in dhulka lala gooyo, mise cadaabku inuu u yimaado meelayna dareensanayn oyna kuwa fikirinba inuu uga yimaado? Waxaa laga yaabaa inaad meelaha qaarkood baaqdin ka qabto, laakiin waxaa dhici karta in Ilaahay cuquubadiisu kaaga timaado meel lama filaan ah, meel aadan filaynin, si aadan filaynin, wakhti aadan filaynin inay kuu timaadana waa suurtagal. Aamin miyaad ka tahay? Aw ya'tiyahum alcadaabu, ama cadaabka Ilaahay iyo cuquubadu inay timaaddo xaaladda ay gadgadoomayaan oo adduunka dhexdiisa ku gadgadoomayaan, adoo safaroo socotaa, adoo ladanoo tamashlaynaya, ama inuu u yimaado cadaabka Ilaahay iyaga oo cabsanaya, xaalad cabsi iyadoo abuuran tahay oy jirto inuu cadaabka Ilahay u yimaado. Yaa aaminka ah? Cidina aaminka maaha. Saas daraaddeed buu Ilaahay dadka mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay: waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun. Cadaabka Ilahay bay ka baqaan, baqdin bay mar walba habeen iyo maalinba ku jirtaay oo qalbigoodu waa baqaya. Maxaa yeelay ina cadaaba rabbika hayru ma'muun, Ilaahay cadaabkiisu waa midaan marna aamin laga ahayn, cidina aaminka ma ah. Cidda cadaabka Ilaahay iyo cuquubadiisa adduun iyo aakhirka aaminka ah waa cidda Ilaahay u sheegay oo waxyi loogu sheegay. Cid kale si kastoo u daaca badan yahay, u cibaado badan yahay, aaminka ma aha Ilaahay cadaabkiisa iyo cuquubadiisa. Ruux kasta waa filan karaa, fallaadhii cidka loo ganay waay, ruux kasta waa filan karaa. Saas daraaddeed bay mu'miniintu kuwooda ugu fiican oo ugu daaco badan ay ugu cabsi badnaayeen,